Waxaan nus saac ka hor waraysanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, wuxuuna ayiday bayaankii dowladda ka soo baxay, Cabdiraxmaan Alcadaala, isla markaasna uu ku dhaliilayo fashilka wadahadaladii Golaha Mustaqbalka ama mucaaradka. Maxaa fashilayey shirkii dowladda iyo adinka idin dhexeeyey Golaha Mustaqbalka? Soo dhowow, injineere.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. وسلام وسلام يا دمانتين HBN online. أستاذ موليد waa ku salaamayaa, dhegeystayaashana waa salaamayaa dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Siduu Mawliid sheegay, rag baan la ballansanaa, marka waa ka soo kacay. Waqtiga 40 daqiiqo aad ay iigu badan tahay, laakiin waa isku dayaa inaan soo gaabiyo. Walaalayaal, saa la socotaan, shir baa labadan maalmood ka socday agga Xalane. Shirkaa shir Golaha Mustaqbalka uu codsaday ma ahayn. Aniga kama warqabo madaxweynaha inuu codsaday in kale, laakiin niman safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa isugu yeeray odayaasha dowladda iyo mathalay madaxweynaha iyo ra'iisul ku-xigeenka Saalax iyo Golaha Mustaqbalka oo madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo madaxweynaha Puntland Sayid Cabdulaahi Deni. 3 maalmood ayaa meesha lagu shareeyey. Annaga intaan ka warhayno, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la doortay 15-kii May. Annaga dadkii baarlamaanka ayaantaas joogay baan ahayn. 15-kii May 2022-kii waa la dhaariyey. Dastuurkii 2012-kii baa lagu dhaariyey. 4 sano ayuu mandatekiisa ahaa. Afartii sano maantay ku egtahay, sida aad la wada socotaan. Golaha Mustaqbalka iyo dowladda shirar badan ayay isugu yimaadeen, haddii waa lagu heshiin waayey. Maadaama mandateka madaxweynaha maanta uu ku yahay, qolada international communityga aniga waxyaabaha ku qasbay inay dad isugu yeeraan, waxay arkeen inuu mandateka madaxweynaha dhammaad yahay, heshiis siyaasadeedna uusan jirin. Haddee wixii maanta ka dambeeya madaxweynihii hore la dhihi doono, waddanka inuu khatar galo. Marka waxay rabeen inay isugu yeeraan wax uun lagu heshiiyo intuusan mandateka dhammaanin. Tiina haddee waa ay fashilantay. Fashilkaasna waxa weeye madaxweynaha ayaa u sabab ahay tiimkiisa. Sababta waxa weeye, number one, in horta xerada Xalane iyo nimanka international communityga oo annagana saacida marti loo noqdo, horta asagaa u sabab aho. Asagaa dadkiisa la heshiin waayey oo ay dadkiisa mar hore shirarka 2023 24-kay soo bilowdeen ilaa hadday soo socdaan. Maalinba waxa weeye meeshii uu maalintaas taagnaa ayuu taagan yahay, oo dadka ma rabo inuu baalki, wuxuu rabaa wixiisa in lagu raaco. Teeda kale, isagaa caawa qudbeeyey oo sheegay mandatekiisi iyo mandateka baarlamaanka inuu dhammaanayo 2027-ka 15-ka May, oo wuxuu leeyahay dastuurka ay siiyey. Weligiisna lagama maqlin intaas sano oo baalkii maxaa la dhahaya la taagnaa. Waxaa recorded inuu leeyahay 15-ka May 2026 doorashada waa la qabanaya, maalin laguma daraayo, aniga baalkii ama anaga haddaan soo noqdona waa ka, haddii kale madaxweynihii bedelaya ayaa imaanayo. Waxaa kaloo baalkii maxaa la dhahaa recorded oo warkiisa laga haya inuu yiri dastuurkan hala dhammaystiro, waxa waaye dowladda soo socota ayaa ku dhaqmi doonta, dowladda laguma dhaqaayo. Waxaasoo dhan oo taariikh ahaa madaxweynihii waa iska indhitiray. Wuxuu la soo istaagay: aniga hal sanaa dastuurka siiyey, halkaas sanaan baalkii maxaa la ayaa ii dhiman, doorashana waa wadaa. Haddee sidaa la wada socotaan, sharciga sidiisaba gadaal gadaal uma shaqeeyo, oo waxa weeye qof fadhiya mandate kuma darsan karo. Qof fadhiya oo xafiis fadhiya oo waqti lagu doortay, sida baalkii maxaa la dhahay shuruucda caalamka, principle ayaa jiro non retroactivity ah, gadaal gadaal sharciga uma shaqeeyo. Oo waxa weeye maanta wixii la gaaray hebelaa waa hore dembi soo galay oo ha lagu xukumo, sharciga ma qabo. Waxa waaye waxa wuxuu qabaa un in maxaa la dhihi jiray waxa soo socda in lagu dhaqo. Mandatekaana ka mid ah. Ninka 4 sana lagu doortay, 4 sanada markay dhammaato waxa weeye inuu doorasho qabtay ahayd. Haddii kale heshiis siyaasadeed inuu galo, oo haddii waqti loogu daraayo oo doorashada la qabanqaabinayo, inuu dadka kuraasta ku haysta ama mucaaradka inuu la heshiiyo ayay ahayd.
Waa garta.
Taana ma dhicin. Marka sidaa daraaddeed fashilka ugu weyn waxa weeye mandatekii uu dhammaaday oo isagana ku adkaystay, sida aan warbixinta ku hayno, in uu dastuurka uu siinayo inuu maxaa la dhihi jiray uu hal sano sii joogo.
Uuna 2027 waqtigiis ku ogyahay, ciduu kala hadlaayana gorgortan uusan ka gelaynin, doorashadiisu uu wadanaayo. Fashilka marka waxa weeye isagaa u sababaha, saasaana wax u dhaceen.
Garta. Waayo, aad baad u mahadsan tahay, injineer hordhacasan waad ku mahadsan tahay. Hal mid aan yara xuso ama dul istaago, weli kamaynan maqal wakiiladan beesha caalamka ama idin dhexdhexaadin idinka iyo dowladda inay yidhaahdeen Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynihii hore wixii imaan doona ma ogin, laakiin ilaa iyo hadda ma hayno annagu arrintaasi. Laakiin dhinaca kale aan u gudbo, qodobka ugu muhiimsan ee shirka fashiliyey ma nala wadaagi kartaa?
Qodobka ugu muhiimsan ee shirka fashiliyey waxaa weeye mandate-ka madaxweynaha oo dhammaaday iyo isagoo diiday inay dowladdiisa caretaker noqoto oo shaqada sii wado, kadibna guddi isku dhafa la sameeyo oo transitionkan waktigan kala guurka ah waddanka dhaafiya.
Waa garta.
Marka waxa waaye mandatekiisoo dhammaaday ayuu diiday, qodobkaasaa fashiliyey waddanka, baalka shirka fashiliyey.
Dowladdu bayaan bay soo saartay ka horreeyey kii aad soo saarteen oo ay leedahay doorasho qof iyo coda ayay diidan yihiin golaha mustaqbalka iyo siyaasiyiinta aynu la shirnay. Maxaa ka jira arrintaasi inaad ka biidiidsan tihiin ama aad ka warwareegeysaan?
Lislama Maya, lislamaba gaarinba cid doorasho isla gaartay cid doorasho isla gaartay ma laha.
Waaya haddii waa garta.
Macnaha albaabkii laga geli lahaa 15 May, mandatekaaga waa dhammaanaa, maxaa noqonaysaa? Mandatekeeda waa dhammaaday, ma sii shaqayn kartid, caretakeraa tahay, doorasho toos ha la galo ama mid kale ha la galo, waa in laisu yimaadaa ama taada ha lagula qaato, ha lagula heshiiyo. Albaabkii laga geli lahaa shirka ayuu diiday odayga.
Injineer, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa hasha maqaarka diidaysaa meelada dolasho ee ka eegtaa. Haddii daacad ay ka tahay, dowladdii tan ka horreysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtigeeda waad ogeyd intay ku darsatay oo dheeraadka ahaa ilaa iyo qor iyo buntuq ay tagtay. Xasan Sheikh baa kasii horreeyey, iyadoo Sebtembar uu ku ekaa 2016 muddaxileedkiisa ayaa laysla jiitamay oo la gaaray 2017 February. Haddii daacad idinka tahay, sanad buu sheeganayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo caawana uu sheegay in baarlamaanka uu ansixiyey dastuur, waanu imaan doonaa arrinkaasi. Haddii daacadnimada ka jirto oo dalka aad u damqanaysaan oo si aad halkaa u dhigaysaan aad leedihiin Xasan baa bahol waddanka ku ridaya, maad ogolaataan? Maad ogolaataan maaha, maxaad u ogolaan weydeen in dhowr bilood, 3 bilood, 6 bilood, 9 bilood, ilayn haddaana kala roomadda maxaad arrinkaasi u qaadan weydeen?
Horta haddii aan taariikhda dib ugu noqonno, qadiyaddii madaxweyne Farmaajo waqtigu wuxuu ka dhammaaday iyadoo heshiis siyaasadeed uu jiro. 17-kii Sebtembar 2020 maamul goboleedyada intii joogtay iyo madaxweyne Farmaajo heshiis ayay seexeen, doorashaday ku heshiiyeen, guddiyaday ku heshiiyeen, wax walba lagu heshiiyey. Madaxweynaha marka February la gaaray 8, heshiis siyaasadeed ayaa yaalla meesha. Mulaaxadaad ha lahaado ama ha lahaado, maxaa la dhihi jiray, dad waxalka maxaa la guddiga saara, maxaa la dhihi jiray, gadaa baalkii buuq ka taagan yahay, waxaasaa la isku khilaafo, laakiin heshiis siyaasadeed baa yaalay. Ninkaa waqtigiisu markuu dhammaanayay shaqaa socotay. Tii kasii horeyso Xasan Sheekh joogayne, markii waqtigiisa uu dhammaanayay shaqaa socotay oo doorashaa socotay. Laakiin deertaan waxa weeye wax heshiis lagu yahay oo maamul goboleedyadii u dhamaystiran yihiin oo mucaaradkiina iyo baalkii maxaa u dhamaystiran yihiin ma jirto. Marka arrimaha saas ayay ku kala duwan yihiin.
Waa garta. Waaya, dhinaca kale aan ka eegna marka. Maantay waa 15-kii May, waa afartii sano sida dastuurka ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh lagu doortay, adiguna aad ku doodaysiin inay uga dhammaatay madaxtinimadii. Laakiin arrinkan doorashada, wasiir Alcadaala goordhaweyta aan waraysanay wuxuu sheegay inay soo wadeen muddo dheer, idinkala tashanayeen, isku dayeen inay kala tashadaan Baarlamaanka Soomaaliya, uu go'aamiyey dalkan iyo dadkan Soomaaliyeedna dan ay ugu jirto, si hadalka uu yidhi, in qof walba uu doorto qofka matalaya. Miyaan la oran karin adinka laftigiina mushkiladaad qayb ka tihiin oo waxaad sugayseen in heerkan laysla soo gaaro, intii dastuurka la bedelayey, intii guddi doorasho laga shaqaynayey, intii shuruuc la soo saarayey? Maxaad uga qaylin weydeen? Maxaad uga hor imaan weydeen? Maxaad u keeni weydeen xal ka bedelan kan ayagu ay wadeen?
Waa mahadsan tahay. Niyo horta haddii waddanka dee inaa adiga ma joogtid waa ku ogahay, laakiin sharciga doorashada waa ka warqabtaa.
Waa ka warqabaa laakiin ka warqabaa.
Feere, Xasan Sheekh muxuu la wareegay markuu waddanka yimid? Su-aasha meesha taal taas waay.
Xasan wuxuu la wareegay waddanka markuu yimid sharci doorasho jira, guddi doorasho jira, waa fahamtay soo maaha, oo Farmaajo saxiixay, guddi doorasho jira oo shaqaynaya ayuu yimid waddanka. Waa fahamtay soo maaha? Dastuurkii waa issue kale, haddaa rabtaan waa geli karnaa. Xasan sharcigii waa iska tuuray, guddigiina waa tuuray. Sharcigii madaxweyne Farmaajo uu la yimid waagii hore ayuu soo ceshtay, uu yidhi sharcigaanaan baarki. Sharcigaasoo micnihiisu yahay haddii maamul goboleed diido in doorashada la qaban karo, haddii Xamar qayb ka mida la diido in doorashada la qaban Farmaajona waa laga diiday. Sharcigaas oo waagaas oo waagii madaxweyne Farmaajo uu joogay, guddi ad hoc aa loo sameeyey, anaa ka madaxa. 7 months ee nagu qaadatay inaan Soomaali ku qancino. Maamul goboleed kastaan tagnay, waxa weeye, maxaa la dhihi jiray, araadoodan soo aruurinay. Madaxweyne Farmaajo nama faragashan, baarlamaankaan keennay, sharci baarlamaanka uu leeyahay ayaa ka soo baxay meeshaas. Xasan sharciga waa uu tuuray, sharciga doorashooyinka, sharciga guddiga doorashooyinka, maxaa la dhihi jiray, sharciga axsaabta, waxaasoo dhan u yaalla waa uu tuuray. Hal bil, hal bil oo baarlamaanka asoo fasaxa geli raba lagu daray aa shuruucdaasoo dhan lagu bedelay. Annagana hal sharciya 7 bil cid lagala tashtay male, maamul goboleed la geeyey male, cid maxaa la dhihi jiray input ku yeelatay male, dhegeysi dadweyne lama sameynin, wax la sameeyey male. Sharci dhan oo ummadda ka dhacay, dastuurka ugu hore, annaga kitaab muslimiin nahay, kitaabka Qur-aanka kow noo ah, dastuurkanoo isagana maxaa la dhihi jiray ayaa laba ah. Sharciga ugu muhiimsan oo ku xiga waa sharciga doorashada. Waay sharciga doorashada saas ahaa baa waxaa lagu sameeyey 4-5 maalmood. Asaa soo qortay, baarlamaankaa la geeyey, gacantaa loo taagay, ayadoo la buuqayo, banaanka la buuqayo, la isdagaalaya la mariyey. Sharciga axsaabta sidoo kale, wixii oo dhan ayadoo la qaylaya la mariyey. Waddanka waa la socotaa, heshiisna laguma aha. Sharciga doorashada waa iyo dastuurkaba, labada arrin oo ugu muhiimsan waa in heshiis lagu noqdaa oo maamul goboleedyada iyo ummadda Soomaaliyeed waa in ileen wixii waddanka lagu dhaqaayo waaye. Laakiin waxaas ma dhicin. Sharcigan heshiis laguma aha, guddiga doorashadane heshiis laguma aha. Guddi doorasho oo campaign riskiisa ah ayuu guddi doorasho ka dhigtay. Marka doorashada waa sidii baalkii maxaa la dhihi jiray, waa sporti oo kale waay. Referee adiga aadan ku kalsooneen ha kuu qabto, maxaa la dhihi jiray, arbitra kuu qabto, haddee ma soconayso.
Waa garta.
Waa fahamtaan u malaynaa.
Waa aad ku fahmay.
Intaasna waa la qeelinayay. Dekaali ka soo bilaabtay 2023-kii oo uu isugu yeeray madaxdii, runtaa loo sheegay, madasha baalka maxaa la samata bixinta, intaasaa lala hadlaayey, golo samata aa la noqday, waa la qeylinayay. War dastuurka heshiis laguma aha. Dastuurka arrimaha asaasiga ah oo federalismka bayska u ah oo maamul goboleedyada baalkii maxaa la awoodahoodii waxooda qeexaya inuu cid kala tashta waa diiday. Isagaa iska qortay, cidduu rabana dagaal ku qaadaa, diyaaradu ku duqaynaa, cidduu rabana baalkii maxaa la dhahay. Marka arrinta waa sidaas. Waa idinku dheeray, raalli ahaada.
Waa garta. Dhimale wasiir, waaya wasiir, waxaan kaa rabay, injineer, arrinka aad ka hadlaysid waa doorasho. Doorashona sideedaba waxaa go'aanka iska leh qofka inuu wax doorto lana doorto. 2022-kii doorashadii dhacday, daqaradii iyo haarihii dadka Soomaalida u yeeshay waynu ogeyn iyo wejixumadii ay lahayd. Dad wejiga qarsaday oo aan loogeyn waxa ay yihiin, rag iyo dumar in la kala garan waayo, in la kala garan waayo qofkana cidduu ka socdo. Mid la yiri dhowr iyo toban daqiiqa lagu soo sameeyey, mid dad xaq u lahaa oo beelahoodii ay leeyihiin annagaa soo dooranay haraati lagu dhuftay, waxaasoo dhan baa socday. Haddii dadka Soomaaliyeed ay rabaan ama dowladduba ay ku doodayso, Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku doodaya, waxaan rabaa inaan codka dadka u celiyo, maxaad ku diidaysaan?
Ma hal meel ah oo golaha mustaqbalku uu ku yiri doorasho one man one vote aan diidanahay ma haysaadi?
Waxaad tidhaahdeen Kismaayo bayaankii ka soo baxa, waxaad tidhaahdeen doorasho ka duwan 2022 kana duwan midda Xasan Sheikh uu wado. Maxaad noo sheegaysaa?
Midda Xasan Sheekh uu wadaa dee midda Xasan Sheekh computer baa lagu wadaa.
Injineer, may adigu noo sheeg.
Laptop baa lagu wadaa.
Injineer, adigu noo Adinku doorashada aad rabtaan noo sheega, injineer.
Bahal laptop. Bahal laptop. Annaga waxaan rabnaa doorasho one man one vote oo dastuurkay ku qoran tahay, sharcigeeda heshiis lagu yahay, guddigeeda doorashada heshiis lagu yahay oo la qabtaan rabnaa annaga. Ma ahee ma yeelayno annaga waxaan diidannahay sharci qof iska soo qortay oo awood u siinayo inuu wuxuu rabo iska samaysto.
Waayahay. Waa gartay.
Guddi doorasho oo campaign riskaygaan qoranaa, waxayga laptopaan ku wataa, markii doorashada la gaaraa presentational ii sameyna, hebel tir, hebel qor, sida Baydhabo hadda ka socoto. Annaga waxaasaan diidannahay.
Waa gartay, injineere. Arrinkaas aad ka hadlaysay aan sii ku sii socdo, haddaan yaro cayiliyey su-aasheedii hore. Hadallada caawa aad jeediseen, adigu aad ka maqan tahay waddankii dabcan, waana sababta adiga aan ku helnay, khayaarta kale aanu weynay. Waan kaaga mahad celinayaa inaad adoo weliba mashquulsan inaad waqti aan ku helnay, waan kaaga mahad celinaya arrinkaasi. Waxaan rabaa laakiin inaan ogaado, Xasan, hadalladii madaxweynaha Soomaaliya hadda aad ka caawa jeediseen, mas-uuliyiinta iyo saaxiibada aad jeediyeen, waxaad ka dhigteen nin tunka ku qaatay shuruucdii iyo waddankiina hadaan ka ridaya. Haddii aad aaminsan tihiin inuusan cod la heli karin, mid ka mid a siyaasiyiinta wuxuu yidhi cid walboo la tartanta Xasan Sheekh waxaan hubaa dad buu soo qaatay, qayb bulshada soo qaatay. Ma raba inaan qaato anigu qaybta bulshada aan xuso, si kale loo fasiran karaa ama yasma inay tahoo kale, in laga guulaysanayo qofkaasi uu ka guulaysanayo yiri Xasan Sheekh. Hadday saas tahay, kalsooni darrada idinku jirtaa maxay tahay? Maad sanduuqa la dhigataan haddaad ka helaysaan ood aaminsan tihiin inuu yahay nin dalka bohol ka tuuraya, haddaad aaminsan tihiin sida hadalka u dhigtay?
Niyo horta ninkaas hadlay haddii aniga hadda maba gara, aniga ma dhegaysanin, aniga qeybna kama hadlaayo, qof ilaah garanayo qofkii baalkii maxaa la kusoo baxay. Laakiin tartan waxa waaye doorasho aan heshiis lagu ahayn, waxay rabta ahaato, oo baalkii maxaa la dhihi jiray aan heshiis lagu ahayn, guddigeeda heshiis lagu ahayn, niyo dagaala ka dambeeyo. Waa fahamtay soo maaha? Xasan marka waxaa laga rabaa waxa uu wato maamul goboleedyada diidanna inuu ka dhaadhac, inuu ogoleysiiyo, mucaaradkana ogoleysiiyo, laakiin cidaan u joojinaya ma leh. Oo wixii aniga aan baalkii maxaa la dhahay hal bilaan sharci doorasho iyo sharci axzaab iyo sharci baalkii maxaa la dhihi inta soo qorqortaan marsiisana oo controversial ah. Hadda annaga waxaan diidannahay waa baalkii maxaa la dhahay waa sidaas waay. Laakiin haddii ninkaas hadda warka sheegay, isaga un baa la wareysan doonaa. Aniga haddii nin yahaata ilaa hadda ma garanayo aniga.
Waa gartay. Ilamuu joogi lahaa, waa sheegi lahaa, waxaan dhihi lahaa warkaas caawa sheegtay. Waaya.
Khudbadaha ma dhegeysan aniga.
Aniga shaqadeeta inaan dhegeysto khudbadaha waa wada dhegeystay. Waaya, waa mahadsantahay, engineer. Waxaan rabaa, Soomaalida hore waxay u mahmaahday martida marka hore reerkaa ka naxa, marka dambena iyadaa kala naxda. Afar nin ayaa meel gashay, xilka doona ha hayeen, oo masiirkii Soomaalida go'aaminaysa. Waxaa kasii horreysay doorashadii 2022-kii dhacday oo aan ka badnayn toddoba xubnood, maamul goboleedyada madaxdoodii iyo madaxda federaalka, ilaa markii dambe ra'iisul wasaaruhu uu soo haray. 2012-kiina sidaasi oo kale toddoba nin oo Soomaaliya iyo qaar ajnabiya dusha kala socday ayaa iyaguna doorashada go'aamiyey. Dadka Soomaaliyeed marka oo quusta jooga, sidee bay u qaadanayaan warka Golaha Mustaqbalka oo ay dhihi karaan warka Xasan noo sheegay kaasaa ka duwan aan ku qanci karnaaye kaas aan taageerno? Maxaa kaga duwantihiin Xasan Sheekh Maxamuud?
Xasan Sheekh Maxamuud annaga waxaan kaga duwannahay, annaga ninkan waa la doortay, waddanka wuxuu ka sameeyey waad ogtihiin, waddanka dhan waa qaatay, waddanka musuq maasuq waxa weeye shaqo la'aan, wixii dowlad lahayd oo ninka Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr iyo adiga iyo ninka Maraykanka jira wixii hanti ay lahaayeen keligiisaa qaatay oo gatay oo dhul ahaa ama baalkii. Hadda dhulkii dowladda waa dhammaaday, kii dadkia la isku haystaa, shacabkii goofkiyaa la isku haystaa. Maxaa la dhihi jiray, doorashadiina wuxuu rabaa keligiis inuu qaato oo uu kombyuutarkaasa baalkii maxaa uu ku wataa. Annaga haddee annaga naftirkeenna rag badanaan nahay, qofkun baa la dhihi karaa madaxweynaha raba Xasan maxaa kaga duwan tahay, laakiin meesha waxaa joog shan lix nin oo madaxweyne rabta. Waa fahamsama. Annaga ninkan waddanka inuu aadaan ka ridaayo, musuq maasuqiina baahay, in lisdile ay ku dhowdahaan aaminsannahay, waddanka in laga qabta inay xaqtahaan aaminsannahay.
Waa garta, waa tahay. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh haddii aan caawa barnaamij kasoo qaybgelin lahayn inuu yidhaahdo wax ka duwan waxa adigu aad sheegtay, doorashaa waddanka u horseedaya, shidaal baan qodayaa, barwaaqaan samaynayaa, Al-Shabaab baan la dagaalamay, caasimadii baan ammaan ka, inuu ku doodaa laga yaabaa arrinkaasi oo kale. Haddana ma uu jooga, laakiin haddii barnaamijka aan ku marti qaadi lahayn uu isku difaaci lahaa baa laga yaabaa. Dhinaca kale aan u leexanno. Waayahay, adigu waxaad tiri shakhsi ma nihinoo golaad ka kooban tihiin.
Saas waay.
Injineere, markhaati waxaa loo yahay Soomaalidu de hore waxay u tiri magaalo inta joogtaana magaalo waa madal, inta joogtaana waa markhaati bay Soomaalidu hore u tiri. Waxaynu ogeyn madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland iyo xubnihii la baxay Badbaado Qaran iyo madasha musharaxiinta intuba inaad lalahaa Maxamed Farmaajo ka soo baxa Villa Soomaaliya sida maanta oo kale. Intiinan hadda qof ka mid hadduu berri soo baxo, hadduu isna laftigiisa yidhahda shaarkiisa tosho, Oo yidhaahdo, maye, aniga laftigayga 2035-ka iga eg tahay oo dayaxaan geynayaa Soomaalida oo waxaan naasaan ku biirayaa. Laga yaabo saasoo kale inuu yidhaahdo, adinkuna aad tirahdaan, maye, Injineer Carab oo soo baxa lagu yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeed miyaysan u muuqan rajo xumo ay ka qabaan hoggaanka? Qofka Soomaaligaayoo tuulo hebel jooga maxaad caawa ku qancin kartaa oo dhihi kartaa rajadaas u yeelan karaa, injineere?
Wallah, xaqiiqdii waxaa weeye dadka horta nin walbaba taariikhuu leeyahay, waa fahamta soo maaha? Aniga Cabdulla Carab waa la dhahaa, meel baan ku dhashay, meel baan ku bartay, shaqaan qaban jiray. Waxaa weeye qof walbaba taariikhdaasuu leeyahay horta, waa fahamta soo maaha? Inuu qofka isbedelana waa laga yaabaa. Annaga hadda Xasan waxay nagu noqotay, maxaa la dhihi jiray, filan waa nagu noqotay dhaqankiisa siduu noqday. Ninkii ugu horreeyo bilaabo waaye, maxaa la dhihi jiray, 9-ka Abril markii la gaaray, madaxweynihii hore Farmaajo, ninkii la kari la'aa waay ya oo lahaa baalkii, maxaa la habeenkii maa'ida oo de aniga nimankii u tagaan ku jiray laba Shariif, Shariif Xasan iyo Shariif Sheekh Axmed, waa noo dabceen in, maxaa la dhihi jiray, wixii laisku haystay aan soo xalinay, Beedhabaan tagnay. Ninkii la kari la'aa oo dhahaya waa waray isagu ahaa ya haddana dhaqankaanuu la yimid, waa fahamtay soo maaha? Marka haddee qaybka Ilaaha og ya, laakiin waxaan rajaynaynaa waa aragnimo waa la haystaa. Inta baalki Farmaajo lasoo arkay, isaga naftirkiisa baalkii maxaa la hadda mucaarada ninkaana loo jeedaa. Cidda dambe oo timaado inaysay waayo aragnimadan iyo taariikhdan xumadan inay waddanka ka dhaqi doontaan aaminsanahay aniga.
Waa gartay, waaya. Haddii laysku qabtay muddaxireedka Madaxweyne Xasan Sheekh, adigu sidaad aaminsantiin leedihiin doorasho xilkiisii maanta ku ekaa, isna caawa uu yiri dastuurka baa iis baarlamaanka ansixiyey ayaa i gaarsiinaya May 2027. Haddii ay noqoto halkaas sano inaad indhaha ka qabsataan, u tanaasushaan oo doorashada laakiin lasoo dhigo dhexda, ma aqbalaysaan?
Hadduu ninkan ogolaado in, maxaa la dhihi jiray, mandatekiisa uu dhammaaday oo caretaker yahay oo doorashada dhexda soo dhigo oo aqbalayna oo laga heshiiyo, sanad ha qaadato, sanad bar ha qaadato, wax problema ma laha.
Iminka raja ma jirtaa? Dadka Soomaaliyeed caawa waxay ku seexanayaan siyaasiyiin Soomaaliyeed oo kala matelaya dhinacyo kala duwan inay iskhilaafeen, ay kala tageen. Inaba haba yaraatee qofka Soomaaliga rajo beris wax ku soo kacaya ma jirtaa? Inaba haba yaraatee, ama ha noqoto in la ballamay, in laisku soo laaban karo, in laisku soo jiijiidi karo, in gacanta layda maroojin karo dhinacyadiinama oo laisku keeni karo. Maxaad noo sheegi kartaa arrinkaasi, injineer?
Wallahi aniga hadda saa sheegta waddanka waa ka maqanahay. Raggiina si fiican uma waraysan wuxuu nagu soo kala la kala booday oo Xasanna wuxuu isku adkaystay, nimankan ay diideen, nimankan dhexaadinayna ay kala tageen baa la sheegay. Laakiin raxmad Ilaahay lagama quusto. Aniga waxaan rajaynaa, waxaan aaminsanahay in saaxiga soo noqon doono si uun loo heshiin doono, insha Allahu tacaala.
Waa gartay, waaya. Xagga kale aan ka eegaynaa arrinta ku saabsan xilgaarsiinta. Ma waxaad qabtaan in la helo xukuumad cusub oo ra'iisul wasaare cusub, mise waxaad qabtaan in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa xilgaarsiin ay noqdaan laakiin doorashada ka madax bannaan tahay? Waa maxay aragtidaas lasoo bandhigay? Maxaad inooga sheegi kartaa oo aynu maqlayno wararka qaarkood in soo jeedintaas lasoo bandhigay?
Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa annaga hadda in ra'iisul wasaare la bedelo, xukuumad la dhisiyo, waxaas qorshaha nooguma jirto. Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa waqtigaa ka dhammaaday, caretaker inay noqdaan, doorashadana laga heshiiyo, dhexda soo dhigo, waa fahamtay soo maaha? Oo saas baalki maxaa waddankan si nabada xilka laiskugu wareejiyo ayaan aaminsannahay.
Waa gartay. Madaxweyne, su'aalahan siin doonaa mar dhow, waanu ku fasixi doonaa 10 daqiiq haddii Alla idmo. Waana ku mahadsan tahay waqtigaaga, engineer. Waxaan rabaa su'aashiida ugu dambeysa ka HBN ahaan. Maanta duruuf baa waddanka Soomaaliya ku sugan yahay. Waxaa la sheegaa dhibaatooyin juqraafi siyaasadeed oo kala duwan inay jiraan, wadamo dan kale Soomaaliya inay jiraan, damac badan uu jiro. Xil baad eeganaysaan iyo doorasho. Haddii Xasan Sheekh si hadalka u dhegaysaan uu qaldan yahay, waddanka haadaan uu ku ridayo, adinku biri ma ka fekeri kartaan? Tanaasul ma samaynaysaan? Diyaar ma utihiin inaad tanaasushaan?
Oo dhankee?
Haddii ay noqon lahayd xagga doorashada, haddii ay noqon lahayd in la heshiiyo, adinkoo ka eegay danta. Ilaa hadda waxaa tiri doorasho aan lagu heshiin dagaal baa ku xiga. Bayaankiina waxaa ka muuqatay inaad laga yaabo doorasho inaad qabanqaabinaysaan, dowlad ka hareer dhisaan dowladdan. Hadda markaasna waxay noqonaysaa reer ba'ayo yaa ku leh, soo maaha?
Saas wey ha.
Marka arrintaasi soo Injineer Cabdullahi oo mas-uul ka noqon maysaan adinkuna? Wax alaala wixii Xasan uu halleeyey qayb ku yeelanaysaan soomaha adinka laftigiina?
Laakiin waladii tawallaa kibrahu isaga waaye. Inta waxa weyn asaga qaadi doona. Marka waddanka asagaa loo doortay, asagaa mandate ka dhamaaday, asagaa dadkiisa diidan inuu la heshiiyo, asagaa xoolihii ummadda gatay, asagaa la ware, asagaa qoorta gashanaya wixii maxaa la dhihi jiray oo ii sheeg oo dembiga intiisa ugu weyn asagaa gashanaya, asagaa qoorta gashanaya.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, su-aalaha ajmaaligsaan ku keenina 10 daqiiqaan siinayna akhyaarta. Waxaan rabaa inaan ka dhigno hal hal su'aal iyo hal raaciye, mawduucana aan laga bixin. Cunayaan ku bilaabayaa. Soo dhowo, Cunaya.
Aad baad umahadsan tahay, Mawlid Xaaji iyo HBN. Waxaan halkan ku salaamayaa wasiir hore, wasiirkii wasaaradda waxbarashada, Injineer Cabdilaahi Carab. Su-aasheedana waxaa waaye, injineer, waxaad dhowr mar kusoo celisay caretaker government hadeed noqoto oo sanad Taalibaan kana. Marka caretaker government noo faahfaahin kartaa? Ma waxaad ka wadaa in golaha Mustaqbal iyo mucaaradka maamul goboleedyada ah inay xukuumadda hadda jirta ee ra'iisul wasaare iyo golayaal ee ku dhex lahaato dowladda hadda jirta? Caretaker government waxaad ka wadaa yani inaad idinku aad kursiga madaxweynaha kula fariisatiin oo hadhow idinku aad si remote ugu haystiin oo yani sidaas miyaad ka wadaa? Midda kale, miyaysan fiicneen sanad keliya hadday harsan tahay in dalka dagaal laga rabin oo qas iyo qalalaaste Muqdishada maanta aan arkayno daaraha ka dhisan yihiin muddo sanad awgeed in dalka aad dagaal ka rabin? Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Dowladda annaga waxaan ogol lahaa inay sii shaqayso. Annaga waxa aan geynay guddi in la sameeyo oo doorashada iyo siday noqonayso, ama tan Xasan ha noqoto, waddanka bilaha soo socda qaabkii loo qaban lahaa oo transitionkaas uu u dhici lahaa ka shaqeeya. Annaga fikirkaan qabno saas waaye, oo si nabada looga dal wareego. Hal sano waa haddii la daayo, kan dambe maadaa damaanad qaadaya ninkan inuusan ninkan meelba umama socday siduu sheegay? Maadaa damaanadaas haya?
Waa gartay, waa yahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, injineer. Waxaan siinayaa Injineer Axmed Cabdi baan siinayaa. Soo dhowo, Injineer Axmed Cabdi.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. HBN, Mawlid iyo injineerka Injineer Cabdullahi waa salaamay. Maxaan rabaa injineerka inaan weydiiyo sida madaxweynaha 4-tii sano oo hore intaan dastuurka cusub ahayn, 4-tii sano maantay ku eg tahay almost, ama samata bixinta u bixiya ama mustaqbalka u bixiya, sanadkii ugu dambeysay waxaa ahaydeen koox mucaarad ah oo banaanka taagan. Si ummaddan Soomaaliyeed oo idin dhegeysanayso, madaxweynaha waxaa naqaanaa waxa uu rabo, dadka Soomaaliyeed waa u sheegay, tijaabuu qabtay, ha qaldanaato ha saxsanaato, dadka Soomaaliyeedna qof filaya ma jirto in waxa doorashada koowaad ee qof iyo cadka ah ay perfection noqonayso oo waxa ugu fiican noqonayso. Waxbaa ka qaldamayo, but there's a stage wax lagu dhisahayo. Waxa uu rabo iyo xeerarka iyo sida loo qabanhayo iyo ururada iyo natiijooyin baa haynaa, xataa ha xumaato ha qaldanaato, natiijooyin baa haynaa. Ilaa at this time oo maanta 15-ka May la joogo, maxaa idiin diiday inaad intaad microphone qaadataan, nidaamka dowliga dhaleecaysaan, cirkaa soo dumahaya, balaayaa soo dumahayso, wax aana ahayn oo ah inaad modelka is leedihiin it's the best, Soomaaliya xilligan joogo waa suudgarayn karaa, waa u fiican yahay, inaad intaad ag dhigataan oo dadka Soomaaliyeed tirahdaan madaxweynaha halkaasuu noo wadaa, annaguna halkaanaan rabnaa, noocaanaan rabaa inaan noo qabto, xildhibaanka inuu sidaan usoo baxaan rabnaa, goladeegan hadday noqoto sidaanaan rabnaa inaan usoo baxdo? Maxaa idiin diidaya at this time inaad model soo bandhigtaan, apart from inaad balaayaa dhacaysa tirahdaan maahane?
Waa mahadsan tahay. Waa baalkii maxaa la dhihi jiray, war annaga hal maalinna laga maqlin doorasho dastuurkay ku taallaa, doorasho toosa cid diidan ma laha. Laakiin waxaa la isku hayo waxaa waaye doorasho laptop lagu wato oo guddigeeda aan heshiis lagu ahayn oo sharcigeedii baalkii maxaa aan heshiis lagu ahayn ayaa annaga ka soo horjeednaa. Doorasho qof coda ma diidanin, moodaladana waa tiro badan yihiin. Modelkan single constituency proportional representation aan lahaa waxa waaye inuusan Soomaali anficinna ognahay, wax badan aan ka sheekaynay. Annaga maalinta aan dhisnay maxaa la dhihi jiray madasha maxaa la dhihi jiray samata bixinta, waa sheegnay modelkii, waa warqadaas waa akrin kartaan, modelkii doorashada ee 2020-kii baarlamaanka baasgareeyey ayaa annaga aan rabnaa aan niri. Warqadaas waa raadin kartaa. Ha, waa fahamtay soo maaha?
Annaga modelkana waa sheegnay, waan rabnay inaan ku qabanno. Guddigaanna waxaan nidhi guddigii campaigneriska Xasan Sheekh waaye, modelku wadane ma yeelinaan nidhi, modelkaasaan rabnaa, sharciga ha la bedelo, guddigaanna ha lagu heshiiyo oo guddi dhexdhexaada oo Soomaali ah oo inay baalkii maxaa la dhihi jiray xafiiska Xasan Sheekh aan laga xukumin inay noqdaanaan rabnaa aan nidhi. Annaga warkeenna waa kaas, laakiin niman uun isdhahaya dowladda dumaysa, waxbaa dumaysa, ma nihin.
Waa tahay, aad baad umahadsantay, injineer. Waxaan siinayaa markan Cali Samatar baan siinayaa. Cali Samatar, soo dhowow.
Mawlid, waa ku salaamayaa adiga iyo bahda weyne HBN. HBN waa bogaadinaynaa, idaacad iyo TV noo buuxiyey idaacadihii foreign-ka ahaa. Waa mahad gaar aan u jeedinayno. Sidoo kale waxaan salaamayaa Excellency Injineer Cabdullahi Carab. Su-aal baan weydiinayaa. Su-aashaasi waxa weeye, injineer, shalay xaaladdu miirqab baa laisku waraystay, madaxweynaha waqtiisuu dhammaaday, in xaaladdu xun tahay wuu garowsaday, waxbaa laisku afgartay, waxbaa meel la soo joojiyey, in waxaa lagu heshiiyey qolo waliba ay latashi ka soo samaysa baa nagu maqaala ah. Isbedelay arrintii, hal mar bay isbedeshay oo warkii shacabka Soomaaliyeed hayeen uu isbedelay. Maxaa isbedelaad noo sheegi karta? Waa mahadsanta.
Wallahi horta aniga dee dhinacaan ahay, wixii dadkaygan ka maqlan baan idiin sheegi mogtaan. Xasanna waxbuu sheegay, laakiin nimankii dhexda ku jiray oo labada dhinac isu dhegaysanayay aa laga yaabaa warka saxda ah inay sheegaan. Horta taas waa qodob, laakiin aniga waxaan ogahay shalay iyo daraad waa dhammaaday, maxaa la dhihi jiray, mandatekaaga waa dhammaaday iyo mandatekayga ma dhammaanina, sida caawa uu sheegay ayuu sheegayay. Qoladii wax dhedhexaadinaysay baybaray keeneen, waa lagu dal shaqeeyay dheheen. Iyaga naftirkooda waxaa aaminsan ninkaa mandatekiisa inuu dhammaaday, sidaa aan aniga ay warbixinta aan ku ahay. Warniyo waxay dhaheen mandatekaada waa dhammaaday, doorashadiina baalkii maxaa waa laga heshiinaa, awooddaadana waa la dhimaa, ileen masii baalkii maxaa la madaxweyne buuxa ma ahan karta, waqtiga waa kaa dhammaaday. Xasanna waa diiday. Annaga inta lagu kala tegey oo raggeenna ay noo sheegeen, aniga hadda warqaddii hataa oo lagu shaqaynayey meeshaanay igu jirtaa, waa idin akhrin karaa haddaad rabtaan. Waa fahamteen soo maha? Waa diiday, wuxuu aniga wax iga dhamaadayna male, doorashana waa wadaa, cidaan u istaajinayna male. Hadda saasuu ku tegey ninkii. Wax oo shalay warkan la sheegayna waxba kama jirin, cid isu soo dhawaatay ma leen. Markii la ismari waayey ubaa nimanka waxay dhaheen annagaa tala keenayno, taladiina Xasan waa diiday. Intaasaan ogahay aniga.
Waa garta, aad baad mahadsan tahay. Waa soo gabagabaynayna. Akhyaarta saare baan siinaynaa, injineer, kadibna waa ku fasixi doonaa in ka yar 10 daqiiqo. Marka laba laba qof baan isku raacsiinaynaa insha Allahu. Bashiir, kadibna Qaali baan siinayaa. Bashiir, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay Mawlidow, waana salaamayaa bahda HBN. Waxaan rabay inaan weydiiyo su'aal la xiriirta horta sida Xasan Sheekh waxyaalaha la soo baxay madaxweynihii hore waxaa ka mid ah in uusan ka xishoonaynin waxyaalihii hore uu yiri, macnaha hadday contradiction yihiin, hadday macnaha hadalku hore yiri hadalka dambe u dhahayo inuusan ka xishoonin oo dadka Soomaalida ka xishoonin, wuxuu doona iska dhahayo baa caddaatay. Marka waxaan rabay inaan weydiiyo wasiir hore xildhibaanka, hadda waxaa maadaama waqtiga ka dhacay dowladda oo hadda illegitimate government ay tahay, uuna wato doorasho uu rabo inuu ka Galmudug iyo Hirshabeelle iyo xataa maxaa la yidhahdaa Khaatumo uu rabo inuu ka sameeyo hadda, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, ma leedihiin awood aad ku joojisaan hadda? Because hadda qorshaha ugu horreeya uu sameynaya waa midaas oo macnaha xataa beel caalam waxa dhan u joojin mayo, saasa qorshihiis waa sidaas. Awood aad ku joojisaan stateska maxaa la yidhaahdaa ka baxsan Muqdisho, because Muqdisho waa idinka adagya, ma leedihiin awood aad ku joojisaan mise inaad tiifiyada ka calacashaan amase ka qaylisaan keliya baad haysaan?
Waa garta Bashiir, waa mahadsan tahay. Waa yahay, waa ku siin doonaa su-aashaas, qoro adoo raaliya injineere. Midna aan xuso xishoodka iyo hadallada iska soo horjeeda. Waxay raalli ahow, anoo kaa saxaafad ahaan xishoodka qofka naga maqan, Xasan waa la dhaliili karaa hogaamintiisa iyo hadallo iska hor yimidna wuu sheegay madaxweynaha oo ahayd 16-ka iyo 15-ka ay ku agtahay wuu sheegay. Marka laakiin aan ka saarna meesha ereyga ku saabsan ma xishoonayo. Hoggaanka siyaasiyiinta waa la dhaliili karaa, Laakiin asluubta saxaafadda taas aan ilaalino, annagoo si kasta u dhaliilayna Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin xishoodka meesha aan ka saarayna ereygaas ka waajibaadkana saaran weeye. Injineer, waan ku siinaya, qof kale aan raacinaya adoo raalliya si aan qof qof u siiyo. Qaali Faarax, soo dhawow. Bashiir, waa mahadsanta.
Asalaamu calaykum. Mawlid, waa mahadsan tahay. Kulli asxaabta inta korka saaran, inta hoos joogtaba waa salaamayaa. Su-aashaydu tan tii injineer, magaciis ma aqaane, injineer kaliyaan u aqaanaa, weydiiyey wax saasi kama duwana. Waxa weeyaan horta ogeyn ama dowladdu nidaamka ay wax ku dhaqayso iyo maxaan ku rahdaa qaylada iyo maxaan ku rahdaa indhaxumada ka muuqata meesha oo kulli Soomaali haddaan nahay ama siyaasi ahow ama shacab ahow way noo wada muuqataa. Mucaaradka ragga isku magacaabay, alxamdulilah haween kuma jiraan. Ragga mucaaradka isku magacaabay iyagana waan aragnaa inaan tintooda meelna u xiirmin. Igama aha caytin, laakiin waa hal waa metaphor Soomaaliyeed, tintaadu dhinac uma xiirto. Marba merbay sidii biyihii u dulaamaan, maalin waa mustaqbal, maalin waa maxaan ku irahdaa ee sheeg qaramay, whatever. Marka waxaan su-aashayda aan wataa waxay tahay, see xeegaxay ku noqotaa ilkana ku nabad galaan? Maantay meesha la taagan yahay waa 15-kii May, xilkiina ku dhammaaday ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Waxna ma ay haayaan, qaylana waa ka dhammaatay. Marka waan ognahay, aan ku raaciyo intaas, waan ognahay ama maamulka hadda jira hata ama aan la miisay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, hal wax baa u muuqda muhiimadda, halka muhiima ugu weynna uma muuqdo. Kursigaas waa u muuqdaa, laakiin qorshe xumo waxa la yidhaahda wax qorshaa uma muuqdo. Maxaa idiin qorshe ah oo dalka iyo dadka aad ku badbaadinaysaan?
Maxaa idin qorshe? Aad baad umaastaa, Qaali. Waayahay, su-aashii Bashiir, sidee uga hortegaysaan Xasan hadduu doorashooyin qabto iyo maxaa idin qorshaa? Ku soco, injineer.
Bismillahi raxmaani, waa mahadsan tihiin. Horta ka hortagga ninkan, horta Galmudug iyo aniyada Khaatumo aad uma ogi, laakiin Galmudug iyo meesha la Hirshabeello dadkii deegaankaas deganaa shiraray wataan. Galmudug waa ogahay, maalin waa shireen ayagoo dad tiro badan ah, bayaanay soo saareen. Nimankan Hirshabelle ayagana shirar bay wataan, bayaan bay ayagana baalka maxaa la shaqay wataan. Kolley waxaan rajaynaa ragga dadkaas inay deegaanadooda tegi doonaan, waxaysan rabin inaysan ka suurtoobi geli dooninaan aaminsanna oo laga hor istaagi doono. Haddii uu dhahaa dee dhiigan ku daadinaa oo dadaan laynaane, waa arki doonaa. Laakiin dadka shacabka ah iyo dadkooda baalkii Xamar jooga waxay shirar baa u socda in waxaysan rabin aan lagu qaban degaanadooda. Howl badan baa laga qabtay qadiyaddaas. Waxaan aaminsannahay in laga hor istaagi doono oo wax laga qaban doonaan aaminsannahay. Laakiin isaga hadda maanta waa waxaan maqlay inuu yidhi ninkii hor istaagay ciidamada militariga ayaan u isticmaalayaa. Dee ciidamadii la rabay Shabaab inay la dagaalamaan, haddii aad rabtid inaad dadkaa u isticmaashid ama dad kaa ra'yi duwan, haddee waa arrin meesha siday arrin noqon doonto ma naqaan. Laakiin abaabul baa jira oo ah inaysan doorasho aysan dadkaas rabin aysan meesha ka dhicin. Taas waa midaas. Qorshaha oo golaha mustaqbalka, haddii golaha mustaqbalka sidaad og tahay dad murashaxiinay u badan yihiin, murashax warba isagana manifest buu wataa, baalkii maxaa la dhahayay waddanka siduu ku badbaadin lahaa ayaa u qoran. Ayaga laftarkooda markii waqtigooda la gaaro unbay soo bandhigi doonaan. Hadda meel lagu tartamo iyo meel baalka la dhahay ma jirto. Laakiin ka golo ahaan annaga waxaan rabnaa waddankan in musuqaana laga badbaadiyo, waddankana uusan dagaal ka dhicin, ninkaana la ogoleysiiyo inuu doorasho heshiis lagu yahay waddanka uu geliyo. Annaga saddexdaas qodob unbaa target noo ah. Waa mahadsan.
Aad baa mahadsan, injineer. Afar qof baa noo dhiman, waa soo gabagabaynayna, marka ku fasixi doonaa insha Allahu. Maxamed baan siinayaa, Xasan, kadibna Xasan Cali Nuur baan ku xijin doonaa. Maxamed, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. HBN iyo Mawlid waa salaamaya. Transparentka iyo qeybta iyo howsha u haysaan dadka Soomaaliyeed ee dadka siyaasadda isku haya iyo mustaqbalka dadka Soomaaliyeedna inaad u kala dad Qolobo markeentaan saan u dhegeysano oo kugu bogaadinayna iyo sidaa uga hortegaysa su-aaladaha khaladka ah iyo kuwa personal attack ah. Marka engineerka waxaan rabaa inaan weydiiyo anigoo soo gabagabana. Engineer, Golaha Mustaqbalka waxaa la aasaasay 12-kii bishii November 2025-ka. Intaas waxaa soo saarteen 16 press release statement. 16-kaas wax laga soo qaaday markay noqoto Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Hadda waxaa soo saarteen caaway kii 17aad. Dadka Soomaaliyeed, engineerow, waxaanan ahayn press release oo alternative ah oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama aanu u jeedno meeshuu u socdo, idinku alternative ma haysaan aanan ahayn press release markay noqoto dowlad dhiska, qaabkay dowladdu ku socoto, alternative in dowlad kale haddii la keenayo, haddii xukun kaleeto system loo raadinayo, mise waxaad ku arrintiinu waxay ku dhammaataa press release? Waana mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay, Maxamed, waana kaga mahad celinaa dhiirigelintaasi aana dhiirigelisay. Waa yahay, injineer Qoro, adoo raalliya, su-aashaas Maxamed uu ku weydiiyey, maxaad qorshe haysaan, inkastoo qaab lagu weydiiyey laakiin si kuloosna ku weydiiyey. Xasan Cali Nuur, Xasan, soo dhowow, ra'yi ama su'aal? Xasan, codkaa kaa xiran waay.
Mahadsanid, mudane Mawlid, HBN iyo Hiba Saalax iyo bulshada inteeda kale, Injineer Cabdulaahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa horta marka hore waxaan rabaa Bashiir iyo injineerka inaan xasuusiyo in
Adoo raalliya, Xasanow, su-aashaada waxay ku socotaa Injineer Cabdulaahi Carab, marka dadkii hadlay fadlan wakti uma hayno. Adoo raalliya, marka hore u gal.
Waa run, laakiin waxaan rabaa inaad saxdo iyaga, anigoo og inaad ku ad adag tahay inaad ilaaliso si maaragtay nidaamka. Khaatuma ma jirto, waxaa jira Waqooyi Bari. Injineerkuna hadda siyaasina waa yahay, wuxuuna taagan yahay Khaatumo update waa inuu noqdo isaga iyo Bashiirba. Qodobkaas waa intaas. Waa waxaan rabaa inaan weydiiyo injineer, waxaan ku salaamay, waxaanse rabaa inaan ku weydiiyo, yay runtii rabtaa, yaad rabtaan in ay dowladdu la heshiiso? Dowladda Soomaaliya baarlamanka ayaa labada aqal oo kala sarreeya ayay shuruucda ka sugtaa, wada shaqaynna leeyihiin. Wixii sharciga labadaas waddaa la maraa, wixii intaa ka baxsan waa heshiis weeye. Maamul goboleedada, saad og tahay, way diideen qaarkood inay qayb ka noqdaan habraacyada. Nimanka hadda isku sheega mucaaradka, cid wakiil kama aha, anigu aan aqaan shakhsiyan. Yaad rabtaan dowladdu inay kala heshiiso boroseska doorashada? Waa mahadsan tahay, waa soo celiyey. Aad baadna u mahadsan tahay, mudane Mawlid.
Xasan, aad baad u mahadsantahay, adigaa mudan. Waad ku mahadsantahay inaana xasuusisa arrintaasi. Waa sax. Injineer Raallo, wax yar, injineer Raallo, wax yar aan halkaas wax yar ku daro. Arrinka ku saabsan horta cid walbo ismaamusho wax samaysata, anagu dee shuqul kuma lihin. Marka waa saxan tahay inaan Waqooyi Bari halkaas laga sameeyey, sidii doona laiskugu khilaafsanaada ama ciddii doonta kasoo horjeeda, laakiin arrintaasi way jirtaa. Waad ku mahadsantahay inaan xasuusiso. Adiga laftigaagana isku magacaabo mucaarad ha dhihine, siyaasiyiintan waa mucaarad, waxaa nagala jooga injineerka, marka taasna aan ku kabo. Injineer, su-aashii Maxamed iyo tan Xasan Cali hore u gal.
Bismillah rahmaan. Su-aashii Maxamed, 17 waxaa soo saarteen statementiyaa joogeysaan mise wax kalaa ummadda u haysaan? Statementiyada haddaad nuxurkooda aad kii caawa ugu dambeeyay haddaad akhrisid, waxaa lagu baaqay shirweyne. Waagi hore shirweynaha waa uu jiray oo bishii 10-kii waxaa la rabay in la qabto bishii hore, dib buu u dhacay. Haddana shirweynahaasaa lagu baaqay, shirweynahaas baa la qabanayaa, parallel process baa la aadayaa, dowlad baa la dhisayaa, shaqadaasaa la gelayaa. Warqad lagu qoro waa dhammaatay. Intaasaan kuu sheegaya.
Haddaysan wax kale isbedelin, aniga intaan ogahay intaas waay. Maxaa la dhihi jiray, walaalkay Xasan, yay rabtaa dowladda inay la heshiiso?
Xasan.
Dowladda waxaa rabnaa inay la heshiiso mucaaradka iyo maamul goboleedyada diidan, period, ee doorashada kala heshiiso.
Waa mahadsantahay. Aad baa mahadsantahay. Waan soo gabagabaynaynaa marka. Professor Xasan Keynan ayaan siinayaa, kadibna waxaan kusoo gabagabeynayaa su-aasha ugu dambeysa Axmed Ceegaag. Professor, ku soco Xasan Keynan.
Mawlid, waa ku salaamaya, mahadsantihiin. Wasiirka waa salaamayaa. Wasiir, waxaan ku weydiinayaa siyaasadda dalka Jamhuuriyadda saddexaad nuxurkeeda waa doorashooyinka. Runtii qaybihii kale ee dowladnimada wax lagu horumariyey ma jiro. Iyadii lafteedana haddaa luqadeedii sax ma aha, waa la isku fahmi laayahay. Dhinaca madaxweynaha wuxuu idinku eedeynayaa inaad idinku aqbasheen doorasho toos ah. Wixii lasoo bandhigayna waxay ahaan doorasho dadban. Maxay macnaha kala yihiin dalka doorashooyinka ka jira markii caalamka luqadaha lagu akhriyo la fiiriyo? Ma ka jiraa meel adduunka ay doorashada Soomaaliya oo kale ka dhacda, ma jiraa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta adduun
Engineer, isku raacaya adoo raaliya, mise ka jawaabaysa mise isku raacaya?
Ma isku kay raacay, ninkaasaan ugu dambeeyo.
Ma saa ugu dambeeya.
Haye.
Waaba sheegnaba insha Allah.
Haye, soo daadhe asagane.
Waa mahadsantahay Axmed Cagaag, adaa ugu dambeeya, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha meesha ku jira, HBN, dhammaan maaragtay shaqaalaheeda. Mawliid, waa ku salaamaya walaal, waa mahadsan tahay. Wax badan baan kaaga mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed waxa aad u haysaan adiga iyo maaragtay HBN. Anigu su-aasheedu waxa ay tahay, anoo sida hilaaca ku maraya, maadaama injineerka uu degdegsan yahay, injineerkana aadaan u salaamaya, Injineer Carab, aadaan ugu mahadsan tahay maaragtay imaashaha bartan. Waxaan leeyahay marka koowaad, xisbi ahaan idinku waxaa ka tihiin hal xisbiyaa ka tihiin Golaha Mustaqbalka. Waxaa jira xisbiyo badan oo aad u tiro badanaa jira. Maadaama saa ay jiraan, xisbi ahaan idinku hadday xisbiyada kale idinka hor imaadaan ama ay dowladda israacaan, marka hore ma ku raacaysaan wixii go'aan ay ayaga keensadaan? Waa mid wey. Ta kaloo jirtaa Xalane.
Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal. Axmed, waa raaliya bas waa inta halkaas su'aal weeye. Raallahu, dadka dhan hal su'aal baan siinaynay, ma ku raacaysaan weeye macnaheedu isbahaysiyada kale iyo xubnaha kale.
Waa boobsiinaya.
Axmed, raallahu, Axmed, adooga raaliya walaalkay, waan ku sharfayaa. Dadka dhan baan siisiin lahaa laba su'aal, marka waa inaan ku ixtiraamaa. Injineer, su-aashii hore Professor Axmed Keenan iyo su-aasha ana, haddii laydinka bato oo mucaaradka kale ay raacaan dowladda, ma ku qancaysaan, iyo tii Professor Xasan Keenaan, doorasho noocee ayaa adduunka Soomaaliya u arki karaa?
Wallahi su-aasha horta Keenaan aad uma fahmin. Aniga dee nin caalamka
Waaya, isaga nagu celiya adoo raalliya, wuu joogaaye.
Degay, nin caalamka degay oo doorashooyinkooda arkay, inaan safar maalmo ma ahee, nin aniga loo kalaan iska ahay horta. Waa fahamtay soo maaha? Laakiin waxaan ognahay uun annaga de waddankeena waa burburay, marba meel buu soo degaayey, mar walbaba doorashada la qaban karo oo wakti iyo amni iyo lacag ay loo heli karaa la qabanayo oo looguna gogol xaaraya in lagu gaaro baalka maxaa la doorasho one man one vote oo fair oo xisbiyo ku tartamaan. Marka annaga doorasho dadbanna meesha lama tegin, laakiin waxa albaabkii laga geli lahaa oo ahaa inuu ninkan horta mandatekiisa inuu dhammaado ogolaaduu diiday, shirkana saasuu ku burburay. Aniga intaasun baan taas ka dhihi lahaa. Maxaa la dhihi jiray, intaasaan ka dhihi lahaa. Professorka ma aqaan inaan ka jawaabay in kale, ma garanayo. Ya haddii la rabo waa lagu celin karaa.
Waa okay.
Ya.
Waa mahadsantahay wasiir, aad waa mahadsantahay.
Keena waa mahadsan tahay.
Axmed Ceegaagtiisa.
Axmed Ceegaag, haddee axzaab waddanka, haddee axzaab rasmi oo bahalkii maxaa la dhihi jiray, qaar badan baa mar hore isrejisgareeyey. Kuwii ugu muhiimsanaa bahalkii maxaa la dhihi jiray oo rabayba doorashada inay galaan waxaa weeye nimankii guddiga doorashada iyo qoladii Xasan Sheekh waxay la galeen wadahadallay la galeen, hataa waxay ka diideen In korjoogto la keeno. Waxay ka diideen dadkan ay ayaantii qoriga ay ku rajisgaraynayeen iyo xoogga iyo nin meed wada iyo waxaasoo idin oo u rajisgaraysan in qolo auditor ah oo shirkado la keeno oo la baaro. Wax walba waa diideen. Dadkii ugu dhowaa oo rabay inay doorasho ka qayb galaan ay ka diideen. Caynti ayaa ka mid ahaa, waa fahantaan u malaynaa. Marka haddee xisbi axzaab haddee hadeertan anagaan ognahay oo xoog lahoo oo golaha mustaqbalka ka xoog badan iyo maamul goboleedyada inay jirto aniga ma umalaynaayo. Haddee jirtana haddee ayagaa la rabaa inay ismuujiyaan oo waddanka waxbay ka leeyihiin, waxay rabaanna taageeraan, waxay rabaanna diidaan. Hadda waxa isaya waxa weeye Xasan Sheekh oo xoogna ku qabsaday meesha la dhaho Baydhabo, diyaarado iyo baalkii maxaa la dhahay duulaan ku qaaday, dadkii u diiday inay ayooda ka tashtaan. Haddana le car isdhaqaajiya, maxaa la dhihi jiray, labadan maamul goboleed haddaa isdhaqaajisaan madaxa idinka jibinayaa. Iyo laba maamul goboleed kasoo jeeda iyo nimankan madaxweyneyaasha iyo madaxweynahayaasha soo ahaan jiray iyo ra'iisul wasaareyaasha oo baalkii maxaa la dhahayay waddanka soo maamulay oo siduu wax u wada diidan. Annaga intaas hadda aan mucaarad aan u naqaanaa. Wixii kale hadda ayaga la rabaa inay ismuujiyaan. Arrintaas intaasaan ooga jawaabayaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, injineer Cabdullaahi Carab. Hal mid aan xuso, inkastoo dee eedeyntaada aad xaq u leedahay inaad jeesatid, laakiin ilaa hadda anagu ma ogin meel uu yiri Xasan Sheekh Maxamuud ciddii iga hor timaada xabad baan madaxa ka gelinayaa.
Warqadii labaad Nin baan waaba Hadda sootii laga geliyey diyaaradda lagu kiciyey.
Taas anagu hubin. Eedaada xaq baad u leedahay, injineer, xaq baad anagu, laakiin ma hayno meel uu ku yiri ciddii iga hor timaadaan samaynaya.
Caaw caaw Muxuu yidhi caaw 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 caaw?
Anagu ma cadday karno Taas.
Ma dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso khudbadii caawa, dhegeyso.
Waa mahadsan tahay.
Salaam calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa ku mahadcelinaya waqtigaaga.
Ninkii iga hor imaaday Ciidanka militariga aan ka horgeynaya uu yidhi.
Waad ku mahadsan tahay Waqtigaaga waa kaaga mahad celinaya.
Salaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay, injineer Cabdullaahi Carab.
Haya haya haya.
Wasiir hore, islamarkaasna xildhibaan golaha mustaqbalka Soomaaliya ka tirsan ayuu ahaa oo barnaamijka caawa inoogu marti ahaa. Akhyaaray dhammaantiin, adinkuna aad baad u mahadsan tihiin si aad u dhan tihiin. Mar kale waan idinkaga mahad celinaynaa intiinii barnaamijka dhegaysatay, nagala socotay qaybaha kala duwan, iyo sidoo kale intii fursadaha u heshay inay halkan barnaamijka ka jeediyaan su'aalaha iyo ra'yigooda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa akhyaarta aan fursadda helinna, waan ka cudur daaranaya runtii. Dad badan baa doonaya su'aalaha inay weydiiyaan wasiir hore Cabdulaahi Carab. Marka insha Allahu tacaala waxayna noqon doontaa xiliyo kale. Barnaamijkan kadis buu ahaa oo si degdeg aan ku diyaarinay arrintii Muqdisho maantay markii shirka lagu kala kacay ayay ahayd. Dood bay ku fiicnaan lahayd, laakiin injineerka waad maqlayseen qudhiisa inuu cudur daaranayay oo si degdeg oo noogu yimid. Wasiir Cadaalana saasi oo kale ayay ahayd arrintu. Marka anugu doodahaynu ka jecelnahaba waraysyada gaarkaa waynu sameynaa, laakiin doodahay ku fiican tahay marka arrintan kale la joogo. Dhib ma leh, insha Allah tacaala waqtiyo kale ayaa badan. Marka intaasaan caawa waqti u helnay barnaamijkii, waa inoo jimcaha dambe insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.